Dadkiioo hurdo ayaa lagu dunshay, weli xilligaanoo la joogaa la duminayaa. Dadkaas oo maaragtay aad maaragtay wakhti badanna laga lumiyey, lacagna laga qaatay, hantina laga qaaday.
Aan nahay, masaakiinaan nahay, agoonleeyaan nahay. Saddex jeeraa lacagu nooga dhuntay dhulka. Nimankii naga gaday aa naga handadaya, shaatiga dowladdaana nalagu handadaa.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha xaafadda Jaamacadda Ummadda qaybteeda Geheer ee ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Badankiinba dhulkan waad garaneedaan, waxaana uu u dhow yahay isgoyska Ex Control Afgooye, iyo sidoo kale waxa uu ku yaalaa inta u dhexeeda Haanta Dheer oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xalay sakhdii dhexe ay halkaani soo weerareen, waxaana la sheegay in dadkii degnaa xaafadan lagu amray in ay si deg deg ah uga baxaan. Dadka deegaanka oo nala hadlay waxa ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan loo geystay intii ay socotay burburinta, iyagoona sheegay in ay dalbanayaan in waddo saxa loo maro in dhulka ay markaasi sheegeen in horey lacaga looga qaaday laga raro. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dhowr jeero hore lacago tiro badan laga qaaday si dhulka ay hadda degan yihiin loogu sharciyeeyo, balse waxay sheegeen in ay garan la'yihiin sababta hadda dhulkooda looga rarayo, iyaga oo markaasi horay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, uu lacag uga qaaday.
Dadweynaha waxaanu bandhigaa Gahayr iriddiisa inaan degganahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, agoonleeyaan ahay, xoolaha aan ku dhisay guriga laygu leeyahay. Ninka ka soo hor jeedaa inuu sharci u leeyahay waa sharci, adigana waa lagu dumaa. Aan dadweynaha u bandhigaa haddaan noolahay iyo haddaan dhintay wixii iga dambeeya inaysan ka haraynin oonan ka haraynin gurigaas. Ma ka hari doono, mana ka hari doono. Haddana waxaan diyaar u birta u wataa inaan ku dilo qofkii soo istaaga. Xun ay igula dhaqmeen, shaatiga dowladdaana laygu maquuniye, waa la imaquuninaa, maquunisna ma yeeli doono, ma yeeli doono. 9 saacaynu soo weerareen, weerarkiina weli waa ku taagannaha. Ilmaheenna iyo marasteennina way qaateen, alaabteennana way burburiyeen. Mana yeeli doono, mana hari doono. Qofkii gada doono ama qofkii fadhiisan doono ma ka hari doono. Ilaa 600 ay dhan yihiin. Ciidamadii difaaca loo diray waxaa loo soo diray shacabka inay jajabiyaan. Shacabaan nahay, marasaan nahay. Marasta waxaa loo soo diray difaacyada ciidanka looga soo baxshay inay marasta laayaan. Lacagoo nala siiye male, nalamana sii doono. Mideenniya nalaga handada, nalaga dhacaa. Deegaanaan nahay, marasaan nahay, masaakiinaan nahay, agoonleeyaan nahay. Saddex jeeraa lacagu nooga dhuntay dhulka. Nimankii naga gaday aa naga handadaya, shaatiga dowladdaana nalagu handadaa. Waa loo saxiixay, saxiix beenaha la siiyey, kuwaanana laynii saxiixi maa, dumaraa tihiinaa la yidhi. Haa, waa nalaga qaada, waana nalaga haystaa. Waxaa nalaga qaaday 5000. Waa kaa hoose hooseyaa nalagu musbaaray. Gahayr waa loo sharciyeeyey, ayagana caadiya loogu sharciyey, anigana lacagteeda tuganimaa lagu qaato. Hooyo Soomaaliyadaanan ah, marasaa taana la iigu jawaab. Madaxweynaha waxaan baaq ugu diray, hadduu madaxweyne sax yahay, inuu ka jawaabo marasta uu gumaadayo.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno meesha waxaa ka dhacay dhibaato aad u weyn. Xalay waa berigiyaa lagu soo duulay, afarta dhinaca laga dhigay ciidamo, dadkiioo hurdo ayaa lagu dunshay, weli xilligaanoo la joogaa la duminayaa. Dadkaas oo maaragtay aad maaragtay wakhti badanna laga lumiyey, lacagna laga qaatay, hantina laga qaaday, lana yidhi waa laidiin sharciyeynayaa. Meesha dhinaca kaleeto oo muxuu ahaayey waa loo sharciyeeyey, ayagana maaragtay waa laga xoogayaa. Ummaddaas waxaan leeyahay cid walba oo u damqanaysa, waa dad aad u tiro badan, waa dadaan 1000 qoys ka yarayn oo maanta la barakiciyey. Waxaan aan codsanayaa in maaragtay dadka ay u soo gurmadaan, in cod iyo muxuu ahay lagu taageero, in dhibaatada ku habsatay sidii looga maaragtay loo garab istaagi lahaa. Shacabka xoogaa loo adeegsanayaa, ciidankii dowladda iyo waxaa lagu soo maaragtay lagu soo kacshay booliiskii loogu talagalay inay amnigooda sugaan, baahidooda iyo amni darradooda iyo barbalemkooda ay xalliyaan. Ayagii ayaa maaragtay maanta fujinaya, guryahoodii duminaya. Qof walba hantidii uu haysta meeshaas u geliyey. Haddii dowladdu ay wasaaraddii laheed oo wasaaradda waxbarashada oo kaleeto intay codsato, dadkaani way aqbali lahaayeen, laakiin dad lamida ayaa loo barakicinayaa oo lagu wareejinayaa hantidoodii. Intaasna waxaan leenahay dowladdu waa inay maaragtay madaxweynaha, prime ministerka, golaha kaleeto, wasiirada, xildhibaano, dadka dadkan matala waa inuu istaagaan oo ay ku soo baxaan dhibaatada haysata shacabka. Shacabkan dhowr gooraa lacag laga qaaday, dowladda hoose ka qaadatay, gobolka Banaadir ka qaaday, waa laydin sharciyeynaa la yidhi, warqaday haystaan, intaasoo sanaa laga canshuurayey, warqadihii lacagta ku bixiyeen haystaan. Dhibaato aad u weyna dadka haysata. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa Intii matelaysana inay ku soo baxdo, dowladduna ay wax ka beddesho nuucan ay dadka u barakicine oo qolo walbaaba oo gobolka Banaadir degan dhibaato maaragtay loogu wado. Waxaa noo qorshaysan waa intii tabarteena waxaan rabnaa bannaanbaxyo, dadku inay codkooda soo bixiyaan, xooggooda isku keenaan, jidadka istaagaan, shucuurtooda muujiyaan, ayagoon cidna dhagax tuurayn, ayagoon ciidanka la diriirayn, saxaafadda u yeertaan, oy bannaanka u soo baxaan. Shacabka saasaan ka codsanaynaa. Dowladda iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo madaxtooyadana waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ku soo baxaan.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay barakicinta ay ku hayso dadka degan dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka oo hadlayna waxa ay sheegeen in si sharci dara ah ay dowladdu u marayso dadka laga rarayo dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.